War kalamaanay, khalalaasa dagaalba loo qiildayayaa, qiimihii nolosha la khasaarinayaa, khalad baa qalad lagu saxayaa.
Aryamadeeyo, waxaa kaloo la yidhi hareeraha adduunka dabbaa ka holcaaya.
War kalamaanay, waxaa kaloo la yidhi talaxumada qaarkeed mar bay eber ku taagtaaye, maanigaa inay kala tagaan Carab ku taageeray, inay tuurta dhigataa Dahraan loo tallamayaaye, sidii loo tahluukayn lahaa waaye loo turubye, maanaa tooshka Iiraan ku shiday saan u kala tuuro. Waa horay Ciraaq tumatay oo dhiiggu togaqaadiye, taariikhda magacay laheed kii tiraa garane, maanigaa tubbada suray Baqdaad meesha sare taalla. Haddaan nabadda loo turin dagaal waa dhib iyo tawse, maanigaa talluun daba shidee Suuriya u taabtay. Tartan baa adduunyadan ka jira nin iyo taagtiise, maanigaa Talyaaniga dulmiyey, Ruushna tabantaabay. Wiilkii timaha cirnaa cirkiyo taabay samadaase, hadba wuxuu tijaabshaa nuglayr tiira dheere ahe, maanigaa madaafiicda tubay Kuuriyada taalla. Israa'iil rag baa tiiriyee kibir ma tooqeene, maanigaa Talaabiib u gaday taangiyada yaalla. Dabadeed Yuhuud tabarrucee toos hub ugu geeyey. Falastiinna dhagax tuura idhi aan ka rogintaaha, tolla aya mar bay noqon kuwaa xoog ka tabarroone.
Wardalabo, maxaad ula yaabaysaa? Miyaanad maqal taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninba meel ku tuurte?
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiine, Yuhuuddu Iiraanay shalay ku dheelmatay, wixii ay hub haysana farahay uga qaaday, rag waaweynoo culculusna waa ka dishay.
Oo kaali Ismaaciil Haniyoaba ogaanay ka dambeetana falkaas suubiyeena.
Aryaamadeeyow, hurdaad ku jirtaa, warna ma hayside. Iiraan iyadoon xalayay muggeeda ku dheelmata Israa'iil. Saansaan ku gud, saxanna saxan ku gud waa tii la yidhiye. Talaabiiboo nabad lagu seexan jira iyadoo inta kale xasuuq ka wadda Yuhuuddu, eebbaagoo xala lagama seexan, baroortood iyo ooyintoorina waa la yaaba. Hadda wuxuu haddayba saas u jilcanaayeen xay dadka ka jaraayeen may iska joogaan mahoora.
Arbo weerar xaajadu waxay u maraysaa aniguna tusmaysto kayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste sow digdam.
Horta waxaa isdilayaa ma Israa'iil iyo Iiraana mase waa Israa'iil iyo reer galbeedoo wada socda iyo Iiraan?
Warankoolow, adigaan war hayne, Israa'iil iyo reer galbeed xaggeed u kala wadaa?
Oo hadda madameer iyo dhegihiisa.
Aryaadhaha horta kalemaanay warba ma haysiine, Shiice iyo Yuhuud aniga ahaan kale ma jecli, sababtoo ah lamadooraba cadowtinimadooda waxaa tusaale idinkugu filan Yuhuuddu sida ay Qase ka dhigtay koow, Shiicana sida ay magaaladii Xalabka Suuriya ka dhigtay lamo. Hadda midkoose anigu isxaanka sugi maayo, waxaase la yidhi dhurway dhurway ka gardaran layma tuso.
Oo kaali Israa'iil iyona Iiraan haddii isgaleen dunida Arabta ayli safatay mas idinkala garamaynee guulaysta yarogan.
Aniguna waxaa maqli jiray guulaystayaalow heedha golaha towradii sare intay gaari karayaan.
War macowow, adigaan war hayne, gantaalaha xalay Israa'iil lagu garaacay mid ka mida waxaa la yidhaha Altawri. Marka xagow gaari karayaa seed u leedahay Talaabiibaaba lagu duqeeye?
Hayahe, Iiraan shacabkeedu towradda tan barakaysan ma dhaheen?
Oo kaali Abdulow, Yahuudda gandaal barakaysanaa ka dhihiya ertafadahayte.
Aryamadeeyo, ma waxaad u qabtaa ertifayf mahaan laga rida in Yuhuudda lala gaari karo?
War Cabdullah, Israa'iil falkii ay samaysay markii xalay laga jawaabay, shacabka Eeraan waxay ku heeseen: gantaalihii aad tuurteen Talaabiib baad la dhacdeen, tamar iyo taagbaa garabkiinaan taaganahe.
War horta anigu waa yaabanahay, Israa'iil wixii bariga dhexe soo dejiyey maxay mid u keeni waaytii ku dhacda waa la yaabi lahaaye.
Hayeh, nabow taariikh ma lehedii miyaad soo wadaa?
War Israa'iil dada isaga dul noolaatay rabtaahe, ma mudugaa dulmigaa lala imaan karaa?
Arbow, intaasoo sannadood nimanka Israa'iil iska dhicinahaya cid ragannimo iyo karti iyo dulqaad ku gadhaa ma jidho.
Warna miya walmooshiidin soor anti kabartiisliku gooyaw dhib ma dhaafa oo la eri.
Madayow, adigana dhib haddii laga sheekeeyo soormiyaad ka hadle.
War Cabdullow, adigaan fahmina, wuxuu ku yidhi xoonka ilaa laxdiisa la gooyo lagama nabad galo.
Armaqal goormaa xuunna haddana idan naqday.
Shinni boqorka aan laan qabanin aboo ma loo tali karo.
War kalmaanay, waxba warkana ku daalina, waa saddexsan tihiine. Yuhuuddu waxay noqotay qadi ka kor baxay bariga dhexe, qadiguna hadda geedku ka baxa waa qallalaa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana mugay mahaas maraysa wuxuu yidhi: ow geedkii ka baxa geed korkii si looga gooyo yaa gaara, geedkii ka baxa geed korkiis si looga gooyo yaa gaara.
Arbow kalamaana, Yuhuud iyo Shiice iyo Iiraan Israa'iil ba mashquul ku tihiine, waddankeenna wax ka daran waxaasi ka jiraan. Maantana ciidanka difaaca Puntland waxay gacanta ku dhigeen.
War gantaal Xuutiyiintu soo rideen miyaa hawada ku qabteen?
Haye, madfac soo caariyaan qabanay maa keenteen haddana?
War ma mar horaan idiin sheegay, waa saddexdaa niine. Ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen amiir weyn oo Turkiya.
Maqal Turkiga aan shidaalka ka sugaynayaa.
Arbow Cabdullah, hadda war ma haysada, waa la kala shaqaysanahayaae. Buraa Calmiskaad ceel ku yaallo amiirku biyo u soo doontay, kadibna ciidanku xogtiisay heleena waa u banneeyeen. Goortuu ceelkii caag biyaa ka dhaansadayna gacantay ku dhigeen ciidanku. Haddaba wa kaaga sii darane, diinta uu leeyahay Soomaaliya ka faafinahayaa, goortii la warastay xitaa waxba kama yaqaan.
War Turkiga asagaba waa cilmaani la yidhi, muxuu dalkiisa uga faafin waayey hadduu diin yaqaano?
Aryaa, Turkigu diin ma yaqaan saad u leedahay? Ordugaanoo akhrihaya anaaba arkaye.
War Cabdullow, qof kastaoo dalkiisii dembi weyn ka soo galay wuxuu duminayaa kane, hadda Soomaaliya u qori u soo qaataa.
Arbow, warka hayga dhex gelinine, madaxweyne Deni maanta wuxuu xadhig ka jaray buundo casri ah oo laga hirgeliyey magaalada Garoowe. Hadda dadkii daadku halista gelin jiray kor bay ka marahayaan.
War Bashiirow, war ma hayside, ciidanka amniga ee Soomaaliya waxay qabteen.
Haye, ayaguna ma daroonay hawada ku qabteen?
War kalamaanay, warka hanaga dhex gelinina, ciidanku waxay gacanta ku dhigeen nin shabaabka la shaqaynayo macal codkiisa la hayo. Ninkaasuna markuu hadlayo wuxuu leeyahay baabuurta booliska lama celiyo, meeshay rabaan bay geli karaan. Hadda gurigiisaa ba'aya isagoo shabaab gorgortan kula jiraa gacanta lagu dhigay. Wuxuuna rabay dhaawacyada macawisley inuu korgeeyo. Waxaasoo dhan waxaa ka sii daran, gobolka laga halgamaya Hiiraan buu ka soo jeedaa baa la yidhi.
War kalamaana, war ma haysiine, xil wareejintii nabad sugiddu waxay soo jiitantaba maantay dhacday.
War magacaabidda taliyaha nabad sugidda muddaa maalin walba waa khamiis la dhahaye, haddana xil wareejinta intaasoo muddaa maxay u qaadatay?
Aryaa, warkii oo kooban, berigoo sabtihay dhacday ayaa dacwo ka qaba.
War warkaa naga dhex gelinina, Maha Salaad maanta loo wareegay xilkii.
Arbow, ninkii la dhalishi fiicnaa wuxuu yidhi ciidanku hoobiyaha magaalada laga soo dhex tuuro ma maqlaan, laakiin qofka albaab samaysa damca buriskiisa hadda horey ka maqlahayaan. Marka haddii Mahad la keenay, ciidanku dhegama yeelanayaan inay hoobiyaha ku maqlaanin.
War dowladda Soomaaliya oo dhani nidaamka canshuur qaadista dowladaha dunida ugu horreeya ay ku jirta oo shilin kama fakado, laakiin adeeg bixinta iyo hoobiye qabashaday ku liidataa.
Aryahan koolo, war ma hayside, hadda mushaarka shaqaalaha u soo dhacaa la canshuurayaa baa la yidhi.
War kalamaana, dad falan baa tihiin, waxna laydima sheegi karee. Waana nabad sugid waxaan idiin sheegaya, idinku xabsi ha doonanine. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil wareejintii ka hadla wuxuu yidhi dad baa maalin kasta waxay leeyihiin Kaabuul iyo Afghanistaan oo kalea noqonaynaa, afkooda ayayna rabaan dalka iyo dadka inay ku shirqoolaan, laakiin waxaan u sheegaynaa Soomaaliya gadaal uma noqonayso.
War inaan gadaal loo soo noqon horaa laysugu ogaaye, Aadan Yabaal maxaa looga soo noqday?
Ubow Xasan weli looma joojinahayo miyuu leeyahay?
War wasiirka cadaaladda Xasan Macallin wuxuu yidhi hadda ka hor dowladda Soomaaliya meelay ku tiri loo joojin maayo ma jirto.
Wah, oo kaali Soomaali wasiir cadaalada letaa.
Arbow madayo, maxkamadda albaabkeeda ha garaacin.
War kalamaana, warka waa iga qasteena. Madaxweynuhu wuxuu yidhi cid kastooo wax tabanaysa inaan la hadalnaan diyaar u nahay, gogolna waa u dhignay, shirna waa ugu baaqnay.
Hawshaannana waa wadanaynaa maku daray.
Aryaadhaha kalemaanay, war ma haysiina, dadka siyaasadda falanqeeyaa waxay dhaheen mucaaradku Xasan Sheekh fursaday siiyeen, sababtoo ah shirki 15-ta oo ku baaqay oo laga yaabo Axadda berriya inuu furmo, ka soo qaybgeli maynay dhaheen. Hadda muddo sanadana waa kuwii dhahaya madaxweynuhu inuu nala warramo ma rabo, haddana iyo kiyaa diiday inuu la warramo oo ay hor yimaadiin. Hadda inuu hawshiisa iska wada doono walleemahaas ka macadda.
War madaxweynuhu asagaa mucaaradka fahmine, amay jamaca diideen oo keli keli ay rabaan inuu ula waramo.
War ururada siyaasadda ee doorashada qof iyo codkaa iska diiwaan geliyey waa ka qayb galayaan shirka.
Warbow, hadda wax kastoo aa sheegtaanin looma dhamo, waa jidhaa.
Aryaa Bashiiro, waxaad dhihi jidheen ma jidho iyo waa jidhaa waisku qaban jidheen.
Arbow Cabdillow, adigu waxaad dhihi jidhay tala aan tabiyo xeel lahayn turuuq iyo xoog ku toosime.
War anigu waxaan dhihi lahay beesha caalamka laftirkeedu shirka ha ka soo qayb gasho, xalka Soomaaliya qayba ka noqoto.
War hankoolo, war mahay sidoo raggaas xilalkii waa laga xayuubiye. Wuxuu yidhi Abwaanguure: xerta Xalana joogtee, xadkeedii ka gudubtee, dalku inuu xor yahay moog, muddaa laga xishoodee, hadda dabar ma lagu xidhay.
Xilku waa meerto aan maqli jira abow, alayska qaaqaado.
War dalabow, Abwaanseef Dheeroo guura u jawaabayeyba wuxuu yidhi xertu waa midii shalay marka xaalku adag yahay xalaniya rugtoodii sida ay xajkii tahay loo sii xarmanayee, haddii ay xaggiinnii xabadaha u tuureen waa xaajadoodiiye, maxaa loo xajiimoon?
Alla ilaahay, hankoolow, ninkaasu nagama xishoon.